Caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waxaa soconaya damaashaadka iyo dalxiiska maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Halkani waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis tago ee ku yaala magaala ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso. Waxaa halkan jooga ama ku sugan dadweyne kala duwan, kuwaas oo ku qaadanaya wakhtigooda farxadda Ciidulfidriga, islamarkaana ku damaashaadaya. Qaar ka mid a dadka halkan aan kula kulannay ayaa waxa ay dareenkooda farxadda la wadaageen warbaahinta qaranka, waxaana ay salaameen eheladooda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Ciid mubaarak. Ciidan aad bay u qurux badan tahay, jawigeeda wuu macaan yahay. Nabadgala baa leeyahay ummadda islaamka, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Isra Maxamed Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso. Waxaan u dabaaldegayaa farxadda ciidda magaalada Boosaaso. Maanta waxaan ku jiraa dee jawiga ciidda. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan farxad ku ciidayo oo aan la qaadanayo shacabkayga Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso ku nool. Run ahaantii magaalada Boosaaso iidihii hore waxay kaga duwan tahay iidaani, waa iid lagu dhan yahay. Sanadadii hore iyadoo laga xagaabaxo Boosaaso maadaama ay kuleylo tahay, iidihii hore imaan jireen ama la iidi jiray. Den hadda iyadoo la dhan yahay aan laga xagaabixin baa iidii soo gashay. Aad waxaan ugu faraxsanahay de inaan shacabkii oo joogo aan xagaabixin la ciidayo, farxad lagu ciidayo.
Dee aad baa ugu faraxsanahay ciidan isheeg. Dee haddana waxaan joognaa Xallo Kismaayo oo ah goob weyn oo layskugu yimaado, lagu wada caweeyo. Isheeg, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciideeda kale inuu farxad nagu gaarsiiyo.
Waxaa usoo istaagay munaasabadda ciidda. Hambaliyo, hambaliyo dhammaan bulshaweynta Soomaalida. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga waxaan u hambalyeynayaa Ciidulfidriga, ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Puntland, gobolka Bari, dhalinyarada gobolka Bari. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaan Soomaali weyn. Aad baa ugu faraxsanahay maanta waxaa ku ciidinaa magaalada Boosaaso. Shucuurteedan lama qiyaasi karayo. Hambalyaa leeyahay meel walbaa joogtaanba. Walaa ciidan ani kolba ciidan baan Boos ku soomay waan ku ciidayaa, laakiin ciidda hore Boos ma garanay xaaladday ahayd. Aad baan ugu faraxsanaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Deesan ciidkan ciidihii hore waa ka duwan yahay. Ciidihii hore xoogaa corona virus, aduu dhaqaalihii waddankaas ka yara. Ciidda kan dee ciid wanaagsan oo dee waqti fiicanna kusoo beegmay, waqti xagaabaxana kusoo beegmay. Dee ciyaal iyo ciroolo way iidiyaan farxadda magaalada Boosane. Marba markasii dambeysa waxaa ku arkaysaa ilbaxan berigi hore lagu aqoon.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay farxad nagula ciida maalintii ugu horreysay oo Ciidulfidriga. Dhammaantiin waxaan joognaa magaalada Boosaaso. Aad baan ugu faraxsanahay wallaahi, jawi degan dee inaa nala dareentaan dhammaan muslimiintana waa rajaynaynaa.
Ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta ay joogaan. Meeshaan joogno waxa waaye magaalada Boosaaso. Waxaa Boosaaso ku weynay si nabad ugu weynay.
Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa ciidda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan joognaa maanta magaalada Boosaaso, gaar ahaan Xalka Kismaayo. Waxaa isugu soo baxay dadkii dhammaantood iyagoo farxaddooda ku qaadanaya.
Halkan aan ku sugannahay waa Xalwa Kismaayo, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, oo ah meel runtii aan markaan imi sidaan markii hore aan aaminsanaa iyo sidaan markaan imi ay aad u farqi weyn u dhaxayo dadka marka loo eego baaxadooda iyo sida ay ugu soo diyaargaroobeen.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Xamsa Cabdalla Famos, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.